Dhammaan bulsho weynta qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boosaaso ee soo ajiibtay caawa xafladdan iyo madaxda ka socota dowladda Puntland, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa, taliska qaybta ciidamada kala duwan, xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso, cuqayda iyo nabadoonnada gobolka Bari, maamooyinka, wiilasha iyo gabdhaha iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarta, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, run ahaantii caawa waxayna halkan isugu nimi oo uu daarnaa kulankan in aynu codkeenna iyo aragtideenna aynu u gudbinno dhammaan cidda ay khusayso wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka, dastuurkaas oo ah dastuur ka dhexeeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddii wax laga beddelayana uu leeyahay habraac loo maro, habraacaas oo ay ugu horreyso afti dadweyne in lagu ansixiyo. Waxaan u aragnaa oo ay tahay in wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurkaas aan loo marin hab sharci ah. Dastuurkuna waa dastuur ka dhexeeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wax qolo gooni ah ama tiim gooni ah inta ay usoo xirtaan qol ay ku ansixin karaan oo ay wax kaga bedeli karaan maaha. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan intii qaybta ka ahayd in dastuurkaas la marin habaabiyo. Weli waxaa u furan waddo ay ku laaban karaan, inay ka soo laabtaan oo shacabkoodii ay u dhaarteen iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaantood cafis weydiistaan. Dastuurku waxa weeyaan wax ummaddaasoo dhan ka dhexeeya weeye, wax qof iyo laba bedeli karaan ma aha. Waxaan caawa halkan ku taageeraynaa oo ka caddaynaynaa aragtidii iyo go'aankii ay ka qaadatay dowladda Puntland, golaheeda xukuumadda iyo wasiirada iyo dhammaan madaxweynaha waan taageersannahay. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yidhi hadda ka hor laba jeer bay Soomaaliya khatar gashay, labada jeerba waxaa badbaadiyey ninka la yidhaahdo Nuur Cadde iyo waxaa badbaadiyey iyo ra-iisul hore ee Rooble. Marka caawa waxaan leeyahay Soomaaliya hadday god ku dhacday, insha Allah waxaan rajaynayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inta la fikirka ah inay badbaadin doonaan oo dastuurka ay sixi doonaan. Waxaana u dirayaa dhammaan inta danaysa siyaasadda Soomaaliya in ay garab u noqdaan kacdoonkaas lagaga soo horjeedo laguna saxaayo dastuurka wixii ka khaldamay oo ay hogaaminaysa Puntland. Puntland waa madhaafaan weeye, qof ka tallaabsan kara oo ka dulboodi karaa ma jiro. Waa maamul goboleedka Soomaaliya ugu weyn. Waanu ognahay qiimaha iyo waxa aan ugu fadhino Soomaali. Magaalada aan caawa joogno, federaalkaas iyo dastuurkaa laga sheekeynayo, magaaladii laga asaasay oo dhiig iyo dheecaan iyo dhaqaalaba ku bixisa weeye. Marka anigoo ku hadlayo codka shacabka magaalada Boosaaso, waxaan leeyahay marnaba aqbali mayno mana taageersanin dastuurka wax laga bedelo.
Bulshaweynta reer Boosaaso oo halka isugu timi, aad iyo aad baan u mahad celinayaa sidaad u soo camirteen xafladdan ballaaran oo mudan in la soo camiro. Waxaan salaamayaa marka ugu horraysa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa shirkan ballaaran aan isugu nimi ajandihiisu waa laba way. Kan koowaad waa taageerista go'aankii dowladda Puntland ay ku diiday dastuurka wax laga beddelay. Shacabka gobolka Bari iyo maamulka gobolka Bari wuxuu taageerayaa dowladda Puntland inaan dastuurka koox gaari wax ka beddeli karin. Dastuurka waxaa iska leh Soomaali oo dhan, waxaa wax lagaga beddeli karaa talo loo dhan yahay. Koox meel gashay waxba kama beddeli karo dastuurka, guruub waxba kama beddeli karo. Cid wax ka beddeli kardha dastuur aan laysku raacsanayn ma jirto. Dastuurka waxaa iska leh Soomaali weyn. Waxaa wax lagaga beddeli karaa in laysu yimaado, khubaro loo saaro, laga tashado. Sidaa awgeed dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland waa ka soo hor jeedaan, mana aqbalayaan. Dastuurkii hore oo kumeelgaarka waxaan ahayn oo aanu aqbalaynaa ma jiraan. Inta dastuurka laga tashanayo oo la beddelayona kaasaa dastuur noo ah, isagaanuna ku shaqayn doonaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabka reer Puntland iyo shacabka gobolka Bari sidaad u diiddeen mu'aamarada la sameeyey.
Waxaa halka la isugu yimi oo caawa aad u soo buuxiseen Oo rabbigeenkeen isugu keenay go'aankii masiiriga ahaa oo dowladda Puntland ka qaadatay, go'aankii dowladda federaalka ay qaadatay oo aan isleennahay ama ahaaba xalaal ma aha, waayo dadkaani waxay ku heshiisay ummaddan Soomaaliyeed dastuur qabiil ma lahayn, qoysna ma lahayn, reerna ma lahayn, nin beddeli kara iyo nin rogi karaana ma jirin. Waxaa beddelay Xasan Shiikh iyo intuu dabada ku watay oo loo idmaday dalka inay sabata bixiyaan oo wax walba ka hagaajiyaan, oo barlamaan lahayd oo golo wasiire lahayd oo wax walba lahayd. Waxay isugu tageen inay barlamaan cusub sameeyaan. Kii lagu heshiiyey oo go'aankaasoo ahaa waagii la samaynayey Garowe 2 iyo Garowe 1, labadaas lagu saleeyey oo wax badan laga shaqaynaayey oo ummaddu wadaagtay oo aan qabiil iyo qoys iyo reer ku dhisnayn, waxay ka dhigeen wax nin leeyahay bay ka dhigeen. Ma idinla muuqataa wax nin leeyahay dastuurkaa in loo qoray, bulshoy? Sidaa awgeed dastuurkaas la soo saaray oo la qoray oo wax beddelka aan lagu samayna dastuur cusub u eg ama ahba waa diidnay. Puntland waa diidday, dawladdeedu waa diidday, shacabkeedu waa diidday, ciidamadeedu waa diideen. Meelood aad garanaysaan ayay macnaha deggan yihiin oo ku qayb galaan. Waxaa lagu qiyaasi karaa dawlad madax bannaanaan kadhah ama fuula, laakiin waxaa la ilaalinayaa in laysku hayo Soomaaliya. War sidaa ma wayan ahayn? Soomaaliya in laysku hayana dariiqa ahaa ballanta ahayd, laakiin waa kala furfuray Xasan. War hadduu kala furfuray soo kama baxayno.
Midda ugu horraysa, wax ka beddelka dastuurka ummadda Soomaaliyeed wadaagtay oo lahayd oo ku meelgaarka ahaayoo shalay heshiis lagu wada ahaa, dadka beddelay waxaan u malaynayaa intiinaasu waa wada taqaani, Soomaali oo dhanna waa wada garanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa madax u ah. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuu dalka ka soo noqday, 4 sano iyo dheeraad buu xilka hayey. Maalintuu xilka ka degayna mucaarad buu noqday oo koox mucaarada oo la yidhaahdo Badbaado Qaran buu samaystay. Xamar buu waxaan ku aan qabiilkiisa dhex fadhiistay oo isugu yeeray oo dhex fadhiyey, oo waxaan ku aan wuxuu ka hadlayey arrin qabiil, isagoo madaxweyne astaan qaran soo yeeshay, madaxweyne noqday buu qabiil dhex fadhiistay. Ninka noocaasa marka oo jamhad mucaarada samaystay oo intaas oo dhan ee Soomaali aynu naqaan, madaxweynaha dalka ka soo noqday, horta cidda mas'uuliyadda u dhiibatay dembiga waxbay ku leedahay. Baarlamaanka maanta jooga oo haddeer waxa ansixiyena waa kuwii isaga doortay, isaguna waa ninka aynu naqaan. Cidda marka maanta wax ka sugaysa oo Soomaali waxay wadaagto heshiis ku tahay, cidda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda wato oo jamhadda ah, cidda wax ka sugaysa Soomaali waxay wadaagto heshiis ku tahay, waxaan u malaynayaa, waxaan jeclaan lahaa inay taariikhdiisa iyo siifigiisa gadaal u baarto. Taas marka annagu waxaan rabnaa wax Soomaali wadaagto, wax Soomaali heshiis ku tahay, wax Soomaali ka wada dhexeeya. Puntlandna shalay waxaan u malaynayaa dowladnimada maanta taagan mudnaan iyo wax asaaskeeda iyadaa lahayd in lagu taxgeliyo, maadaama dastuurkii haddii wax laga bedelayo, dastuurkii horta kitaab qur'aana ma ah, waa waxa ummadii ku heshiisay oo ummadda ka wada dhexaysa oo heshiis lagu wada ahaa. Haddii wax laga bedelayo, Puntland tixgelin bay ku leedahay, waana number one. Looma eegayo baarlamaan haddii Ilaahay kuu ron yahay koox baarlamaana oo haddeer anigu odhan maayo, laakiin de qofku markuu dan shaqsiya ku shaqeeyo oo waxaan quraan ummadda mas'uuliyaddii loo dhiibay wax yar uu dhaafsado, dee waxaan quraan mas'uulba maaha. Shalay baa lagu khaldamay, waa lagu khaldamay. Annaguna waa ka soo horjeednaa arrintaa, waana qaadacnay. Waxaanu rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxay wadaagto, waxay heshiis ku tahay. Waxaas kooxda Jamhadda Badbaado Qaran la yidhaahdo ay samaysatay wax ka bedeleen iyo kuwa u codeeyey kulli waa ka soo horjeednaa. Cid qaadanaysa oo annaguna Soomaali baanu ugu horraynaa kuwa ka soo horya, inta kaleetana waa nagu raacayaan baan u malaynaya, waayo sababtoo kuwa waxaanu wadaagno weeye, ma aha annagu waxaan Puntland waxay ka hadlaysaa wax Soomaaliya leedahay wey, wax Soomaaliya leedahay oo heshiis ku tahay bay waxay rabtaa in Soomaali taladeeda wax qur'aan cidda wax talada ku leh oo Soomaali oo dhan ah inay wax laga weydiiyo, laga wada tashado arrinta. Marka taas baan ka leeyahay, waana qaadacanay, waana ka soo horjeednaa, mana ogolin in wax laga bedelo ilaa wax heshiis lagu noqdo oo raalli laysaga yahay oo inta Waxaan kura maamul goboleedada ah ama maanta mas-uulka laga dhigtay oo qaybaha kala duwan oo Soomaaliya ka kooban tahay in wax taladooda talada wax laga weydiiyo baanu rabnaa. Taas markaan ka gudbo, Puntland way qaadacday. Waxaan kula aan go'aanka way ka soo horjeesatay. Shacabka Puntland oo gobolka Bari ugu horreeyana way ku taageereen, waa ku taageersan yihiin. Waxaan kura sida ay hadda xafladdaas u soo camireen oo ay waxaan kura gacanta u taagayaan baana ka dhaba.
Farriin waxaan u dirayaa madaxweynaha Puntlandoo: madaxweyne, annagu go'aankaa qaadataan wada qabnaa, shacabkaagii baan nahay, adaana xukuma. Wixii aanaan raalli ka ahayn adaa madax noogu ah, adaa nooga shaqaynaya, adaanu kuu wakiilannay, adaa madax noogu ahaa. Mawduuca arrintaa aad ka qaadatay, go'aankaa ka qaadatay oo arrinta dastuurka aad ka qaadatay baanu kula qabnaa. Taas waa taas. Madaxweynaha waxaan leeyahay Xasan Shiikh, Xasan Shiikhow, horta Puntland Soomaaliya meeshii laga asaasay wey. Ma jeclin inay dhinacu janjeersato, niyadayadu ma jecla. Waxaan jecel lahay sidaan ugu talagallay inay u shaqayso dowladnimadu. Dastuurku waa wax lagu heshiiyey oo heshiis la qorto weeye. Qaylo ma jirin, dadku raalli baa laysu ahaa, waa lagu wada shaqaynayey. Hadda maalin dhaweyd baa intaa oroday waxaa tidhi dhowr xildhibaan iyo odagii Aadan Madooba intaa lacag u qaybisa tidhi, war ina ka daayo waxaasoo ninna loo joojin maaye. Hadda xaq baan u leenahay inna loo joojiyo. Asaaskii dowladnimada Soomaaliya baanu nahay, asaaskii dowladnimada Soomaaliya in baanu nahay, inna loo joojiyo xaq baanu u leenahay. Marka mawduuca waxaan ku leeyahay dib uga noqo. Oday oday waxaa la yidhi wuxuu taliyaa waa dardaaran.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu taageero mabda'a dowladdeenna oo ugu horeeyo madaxweyneheenna Siciid Cabdulaahi Deni, mabda'a uu ka gaaray go'aankii masiirka ahaa oo maxaan kuu sheegay aynu wadaagnay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay wadaageen, oo maxaan kuu sheegay la gelgeliyey khalkhal oo bulsho gaara oo dee iyagu danaysanaya oo dantooda keliya ka arka ay daneeyeen. Laakiin annagu aanu weli dabada ka wadno haddaanu bulshada Puntland nahay masiirkii Soomaaliyeed aanu dabada ka wadno. Haddana aanu leenahay waxaanu soo dhawaynaynaa wixii la isugu yahay, maxaan kuu sheegay, wadar ogol. Wixii wadar ogol ah waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu ka soo horjeednaa mabda'a ay haddeer soo jeediyeen kooxda gaarka ah oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waa diidnay taa, waa ka soo horjeednaa. Waxaanu taageeray oo taageersannahay madaxweynaha Puntland go'aankii uu ka gaaray inta la isugu imaanayo wadar ogol.
Anigu waxaan leeyahay dastuurka uu Xasan Sheekh Maxamuud dhoodhoobtay anagu waan ka soo horjeednaa. Waxaan taageersanahay go'aankayadii madaxweynahayada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baan taageersanahay, iyo xildhibaanadayada Puntland iyo wasiiradayada Puntland. Anigu madaxweyne ku sheegi maayo, waxaan leeyahay Xasan. Puntland waa tii aasaastay Puntland, waxa weeye tii dowladda federaalka maaragtay aasaastay weeyi. Waxaan leeyahay anagu waan kaa gonay haddaan Puntland nahay, ha nagu tashanin. Xildhibaanadayada Puntland ee meeshaa joogeen guriga u joogana Garow iyo Boosaasotoona kama soo degi karaan. Xasan Sheekh Maxamuuda ku adkaadaan. Waxaan leeyahay madaxweyne Siciido, waan ku taageersanahay, go'aankaagaan taageersanay. Waxaan leeyahay wiilasha yaryada idaacadaha ee aniga markaan hadla iga goynaya, hadda kadib haddaad iga goysin, wallaahi shaqaan iga qabanaya. Igama goyn kartin, igamana jari kartin. Hadalkayga soo saara ee dadaarood baan ahay anigu, magac ka maskiinay. Waxaan leeyahay shicibka reer Puntland, waxaan u sheegayaa dowladda federaalka waxay nagaga jiraan ma jiro. Waan ka go'nay dastuurka ilaa uu ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Kuma taageersani, kumana taageerayna.
Dowladda Puntland waxay jawaab cad ka bixisay dastuurkii qaranka Soomaaliya oo ku midaysnaa oo heshiiska lagu wada ahaa in koox gaarihi ay waxa la yidhaahdo danaheeda gaarka ah ay u leexsatay iyo iyagu inay ka faa'iidaan.
Ay ku danaysanayaan ay ku qorqorteen. Shacabka dowladda Puntland waxaa wakiil ka ah maamulka madaxweynuhu uu number one yahay, golaha wasiirada, baarlamanka, hay-adda garsoorka oo hay-adda laysku yidhaahdo wax la yidhahdo xukuumadda. Ayaga ayaa wakiil inoo ka ah howlaha inay wax la yidhahdo ilaaliyaan. Waxaan munaasib ahayn ay yidhaahdaan arrintaas annagu wax la yidhahdo daraf ka noqon mayno, wayna yidhaahdeen. Caawa waxaynu halka isugu nimid inaynu ereygaa ku taageerno dadka inoola jooga ee siyaasadda iyo waxa la yidhahdo nidaamka dawliga ah. Waa ku taageeraynaa, waa ku taageeri doonaa. Arrintaasi way caddahay, shacabka Puntland oo dhanna waa saasay qabaan. Dowladdeennii iyo maamulkeennii wakiilkaynoo ahaana warkooda way caddeeyeen. Cid walbaaba arrintaa marka inay ka dhaga qaado oo waxa markhaati ka noqoto baa caawa shirkan waxa la yidhahdo qayb ka yahay. Puntland dhan baana arrintaa qabta. Waxaan isku ilaalinaynaa calanka xidigta leh ee astaanta qaran ee Soomaaliya iyo kaa astaanta waxaa la yidhahdo dowladda Puntland leh. Waxaanan ku sugaynaa halkayagaas waxaa la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed oo heshiis ah oo waxa la yidhaahdo wixii ka dhexeeya cid walbaba ay ku xaq dhowrayso, waxa la yidhaahdo inay waxa la yidhahdo kaga mid ahaato. Ciddii aan xaq dhowrin waxba nagama dhexeeyaan. Ciddii xaq dhowrta wixii naga dhexeeya baan annaguna ilaalinaynaa, ayaguna inay ilaaliyaan baan ka rabnaa. Ciddii intaa iskala weynaata ama ka waxa la yidhahdo waxa iyadu rabta damacda inay waxa la yidhahdo ku xariiqato, ku qorqorato, waxa la yidhahdo ka aamusi mayno, kamana aan aamusi jirin, haddana ku raaci mayno. Markay ku soo noqdaan wuxuu heshiiska lagu ahaa, waxaan walaalo ku nahay baan ku ahaanaynaa. Intay ka maqan yihiin wuxuu heshiiska lagu ahaa, annagu halkii Soomaaliya nagu ogeyd baan joogaynaa haddii aan laydmo. Waxa la yidhahdo madaxweynaha iyo dadka waxa la yidhahdo shaqooyinka la wada, waxa la yidhahdo kalsooni kaamil ah shacabkooda awalna way ku qabeen, haddana waxa la yidhahdo waxaan u caddaynaynaa waxa ay wakiilka nooga ahaayeen oo ay qabteen inaan ku taageerayno.
Sababtu waxa weeye, dalkan Puntland dowlad buu leeyahay, wasiiro iyo golo baarlamaan. Waa lagu khasban yahay, iyagaa u idman inay jaheeyaan siyaasadda dalka. Shacabku waxay u idmadeen inay wakiil uga yihiin in la jaheeyo dalka wixii dani ugu jirto. Sidaa darteed waxaan ku khasbannahay oo aan lagu celcelin karin wixii ka soo baxay golaha wasiirada inaan aqbilno, inaan u hoggaansanno, ama ha ahaato wax ka beddelka dastuurka ama ha ahaato nahay reerka shacabka ee reer Puntland. Waxaa layna ka rabaa inaynu taageerno keliya lama rabo, shaqaa layna ka rabaa. Waddanku waynu ku filan yahay, dal barwaaqaabaa Ilaahayna dejiyey, dekeduu leeyahay, beeruu leeyahay, horumar buu leeyahay. Waxaan rabnaa inuu imaansanno dalkeena, inaan imaansanaa la rabaa.
Annaga haddaan shacab nahay, meesha waxaanu waa go'aankii dowladdeennu ay gaartay inaanu taageero, waana taageersannahay. 31-kii go'aankii ka soo baxay Garowe oo dowladda Puntland ay ku dhawaaqday, waxaanu caawa xafladdan sugan inaanu ku taageero oo dowladdeedu nagu hoggaaminayso, waana taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa Puntland ma ahan degmo, ma aha, waa dhul ballaaran oo baaxad weyn. Xasan Shiikhna waxaan leenahay, dastuurkan mindida aan afka lahayn aad ku gowracayso garbaha kuu saaran. Ninbaa waxaa la yidhi, ninbaa geel laga dhacay. Haddii geelii laga dhacay baa waxaa la yidhi, nimanbuu yimi, geeli waa laga dhacay. Haddaa ma la dhacay geelii? Suuya waa la dhacay. Suuya ninka dhacay geela xaggee buu ku maalayaa? Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkaanu tuurta ku siiso meeshuu ku dhaqaangelin lahaa baa la rabaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ku faannaa, Soomaali annagaa asaasnay, annaga ay naga timi, annagaa ah. Ma ahan in annagu aan Soomaali diidayno, laakiin waxa Xasan diidaayo iyo dadka aan fekerka lahayn oo isagu jeebabka ku wato weeye waxaan annagu diidaynaaye. Annagu Soomaalina diidi mayno,
Dad Soomaaliyaanu nahay, Soomaali waa dhiiggayagii, annagaa dhidibada u taagnay, annagaa Soomaali asaaskeed lahayn taariikhda marka dib loo raaco. Marka waxaan rabnaa inaanu mowqifkayaga oo dowladdeeda nagu hoggaaminayso in aanu taageero oo si buuxda u taageero, oo aanu leenahay Xasan inta uu dastuurka mindidaan afka lahayn uu ku gowracay dhabarka ku sito, annagu halkaasaanu ka taagannahay haddaanu shacab nahay iyo haddaanu dowlad nahay, dowladdayadaanu ku taageersannahay.
Annagu dowladda Soomaaliya Puntland baa dhashay. 1 iyo 2 iyo 3 garow waanu ku qabanay oo aanu ku dhisi jirnay oo aanu ku casunnay oo hantidayada iyo naftayada iyo maalkayagiiba u hornay. Hadday caasi nagu noqdeen, annaga caasiga Allaha soo hadayaanu leenahay. Waxa ay malmalooqdeen, waxa ay ansixinayaan kuma jirno, kumana raacsanin, mana doonayno, mana dooni doono. Annagu dastuurkayagaan haysannaa, dhaqankayagaan haysannaa, diintayadaan haysannaa. Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay, ummaddii Nebi Maxamed baan nahay. Hadalka intaasaan ku soo gabagabaynayaa.
Dhegaysanayoo waxaan soo dhowaynaynaa, dhegaysanayoo waxaan soo dhowaynaynaa oo dhammaanteen shacabka iyagu ay la wada dhaceen, dhammaanteen shacabka iyagu ay la wada dhaceen. Dhambaalkii madaxda iyadu miidiyaha dhigeen, dhambaalkii madaxda iyadu miidiyaha dhigeen, oo Xasan dhaliishiisa dhabarkaanu saarayaa, Xasan dhaliishiisa dhabarkaanu saarayaa, wuxuuna dhaawacay dastuurkii inoo dhignaa. Waxaanu taageeray khudbadaada mudane yahow waa Siciide, waxaanu taageeray khudbadaadi mudane yahow oo taabagelinteedii caawaanu taaganahay, taabagelinteedii caawaanu taaganahay, oo toonkii Boosaasoba luga sacabatumay, toonkii Boosaasoba luga sacabatumay, ee Sicii Toolmoone weligaba taladahay. Puntland saldhig weeye Soomaali hooyadeed, Puntland saldhig weeye Soomaali hooyadeed, oo maalintay salaashay oo suuga la isla dhacay, shacabkii kala siriiray baan soo dhowaada nidhi. Waa la saaciday, waa la saaciday oo weli waa ku sugan yihiin, oo sahanka federaalka annagaa u sababahay, sahanka federaalka annagaa u sababahay, oo Sabab Cabdulaahi isagaba calanka suray,